Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo dhowr maalmooda safar shaqo ugu maqnaa gobollada Saaxil, Togdheer iyo Saraar ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa, iyadoo jihada kantaroolka bari ee caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyeen bulshada reer Somaliland. Dadweynaha caasimadda ku dhaqan ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadweynahaasi lulayey caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku sawiran yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u degay oo salaamay bulshadii soo dhoweyntiisa u taagnayd waddada hormarta saldhigga dhexe caasimadda Hargeysa, iyadoo bulshadaasina ay ku dhawaaqayeen eraye ay ku garab taagan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dhismaha waddada xidhiidhisa madaarka caasimadda iyo suuqa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelko, ayaa madasha ka yidhi:
Madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad magaaladii caasimadda Hargeysa ku soo noqoto, iyadoo shacbigii iyo dadweynihii Hargeysa ku wada sugayaan. Waxaa kaloo noo sharafa inaad kormeerto waddadan oo ah legacy-gii aad uga tegaysay ummaddan, kana soo bilaabantay airport-ka. Waxaanoo qalabi waa qalabkii ay dawladdeennu lahayd aynu soo iibsannay. Madaxweyne, waxaan oo dhan waa legacy-ga aad ummaddan uga tegaysay, iyo sharaftaas waxay ku jirtaa mustaqbalkaaga iyo taariikhdaada dambe ayay ku jirtaa iyo diiwaankaaga ku qormi doontaa.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko dalka oo horumar ku tallaabsanaya, taasina ay ka mid tahay siyaasadaha madaxweynuhu uu ku hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baa idinku mahadinaya sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa idinku mahadinaya farxadda weynta inaan ku soo noqdo magaala madaxdii dalka hooyo. Aadna aad waan ugu faraxsan inaan waddada tan arko. Maalin walba dalka waynu dhisaynaa, waxbaynu kordhinaynaa, waxbaa inoo soconaya, waanaynu maranaa ilaa inay nala qabto. Aad iyo aad baa mahadsan.
Dadweynaha taxnaa jidka dhararan ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, taliyaasha ciidamada iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo madaxweynuhuna mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiinta iyo dadweynaha madaxtooyada ku soo dhoweeyey. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa saxaafadda u sharaxay ujeeddada uu daaranaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ugu maqnaa gobollada bariga ee uu ka soo laabtay.
Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol ee gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan, oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation, dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aan maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd, ee lahayd daljacaylka. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan ay ku faraxsan yihiin madaxweynuhu inuu yimid. Ugu dambayntiina oo innaga halkan joognaa, madaxweynuhu wuxuu ku soo nabad noqday qasrigii madaxtooyada. Ilaahay baana mahad leh. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa guud ahaanba inuu u kuur galo howlaha iyo howlaha qaranka u socda.
Taas oo uu u hayo xil dastuuriya oo uu madaxweynuhu mas-uul uga yahay in uu indhihiisa ku soo arko meel walba wixii ka jira. Madaxweynuhu wuxuu kale uu howlgeliyey guddidii abaaraha heer qaran iyo heer gobol in meel kastoo ay baahi ka jirto, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday raashin tahayba, in la gaadhsiiyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.